Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hirshabelle ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa kulan duco iyo tacsi ah magaalada Cape Town ugu sameeyey Allah u naxariistay Gaashaanla Sare Abshir Maxamuud Maxamed Shataqey oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kaasi oo dhowaan ku shahiiday dagaal kooxaha khawaarijta ah ay kusoo qaadeen deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan oo ka dhacay xaafadda Soomaalida ee Bellville oo ay kasoo qeybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa si weyn looga hadlay taariikhda iyo doorka uu Allah u naxariistee Cornel Shataqey ku lahaa dagaalka kooxaha khawaarijta dalka looga xoreynayo.
Waxaan u tacsiyeyneynaa dhammaan walaalaheen ee ku shahiiday mataqaanaa yacni dagaalka, oo u horeeyo sargaalka aada sawirkiisa meesha uga muuqataan, oo maanta yacni gogashiisa naloo fidiyey inaan mataqaanaa kasoo qayb galno, ayaan tacsi iyo tiiraanyo intaba aan u diraynaa.
Waxaan u tacsiyeynaa ragga ku shahiiday dagaalka madaxweynuhu ku dhawaaqay oo isugu horeeyo Gaashaanla Sare Abshir Maxamuud Maxamed.
Waxaan marka halkan uga tacsiyeynaa walaalkay, Allah u naxariisto, Jannatu Firdows Allah ka waraabiyo, annankana gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii mataqaanaa gadaashiisa mataqaanaa khayr iyo barwaaqo ku noolaada Allah naga dhigo.
Waxaan halkan si gaara noo sii taaba ayaan uga tacsiyehaynaa korneylka Jenaraal Abshir Maxamed Maxamuud oo maaragtay maantay aan joogno tacsiyadiisa, annagoo ah jaaliyadda Western Cape ee Cape Town. Waxaan leenahay naxariistiin Allah ka waraabsho.
Waxaan leenahay waa shahiiday, Ilaahayna makaankiisa jannaha ka dhigo waaba yahay. Tan xigta nama cabsi gelinayso, waana dhiiranaanaan kasii qaadaynaa. Annaga dhammaana diyaar u ah inaan waddada xaqaa ku shahiidno. Khawaarijtuna gobolkeedu waa dhacay. Shabaab maanta waa taariikh, waxay la mid yihiin waxyaabihii dalku soo maray. Soomaaliya waxaa laga xoreeyey gumaystayaal reer galbeed ah. Muu filayo in qolo kale hadda kusoo hoos dhuunteen oo shaar diimeed noo soo gashtay ayna sii gumaysan karaan.
Intaasi kadib waxaa qadka teleefonka si toos ah munaasabadda uga qayb galay Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo isna ka tacsiyey geerida Allah u naxariistee Gaashaanle Sare Shataqey.
Marka ugu horeysa waa idinla qaybsanayaa xanuunka Abshir Maxamuud Maxamed Shataqay, Gaashaanla Sare. Xanuun gaar ah uu leeyahay, sababtoo ah saraakiisha iyo
Waxaan halkaan isugu imaadnay munaasabad tacsiyo iyo duco ah.
Dhammaan dhalinyarada Hirshabelle iskugu timid halkan waxay tacsiye iyo tiiraanyo la qaybsanaysaa eheladii iyo qaraabadii iyo Hirshabelle dhammaan.
Abshir 20kii sano lasoo dhaafay wuxuu u shaqeynayay qaranka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, sida aan xasuusteeda ay tahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.